Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaheena. Dadka ayaa isku dayaya inay qabtaan, balse wuu ka baxsadaa. Isla markaas Bongyol ayaa caawisa oo dhinac u jiidata. Waxay weydiisaa, "Adiga miyaa warbaahinta xogta siisay?" Bongyol gebi ahaanba ma oga in aabbaheed uu dhab ahaantii ku jiro jirka Junhan. Guddoomiyuhu si yaab leh ayuu u eegaa. "Maxaad halkan ka samaynaysaa? Miyaanad New York joogin?" Bongyol waxay xidhan tahay aqoonsiga shaqaalaha Choisan Company. Guddoomiyuhu isla markiiba wuxuu yidhaahdaa, "Yaa kuu oggolaaday inaad shirkadda ka shaqayso?" Bongyol ayaa gacantiisa qabata oo si xanuun leh u qalloocisa. Guddoomiyuhu isagoo xanuunsanaya ayuu yidhaahdaa, "Wakhtigan waa inaad aabbaha ka fikirtaa." Bongyol si qabow ayay ugu jawaabtaa, "Hadda waa inaan naftayda ka fikiraa, waxaana hayaa aargoosi aan qaadanayo." Isla markaas dad dhowr ah ayaa u soo socda, taasoo ku qasbaysa Bongyol inay si degdeg ah uga tagto. Wax yar kadib Jekyung iyo Jeseng ayaa yimaada, waxayna Junhan weydiiyaan, "Aabbahay muxuu kugu sameeyey? Ma noo sheegi kartaa?" Guddoomiyaha oo ku dhex jira jirka Junhan ayaa oggolaada inuu la hadlo. Meel kale Bongyol waxay si qarsoodi ah u maqashaa wadahadalka Sangje. Sangje wuxuu haweenay u sheegayaa in laga yaabo in guddoomiyuhu uusan mas'uul ka ahayn shilkii dhacay. Waxaa laga yaabaa in mataanaha ay ahaayeen kuwa ka dambeeyey. Bongyol arrintaas aad ayay uga naxdaa, waxayna bilaabataa inay isweydiiso in walaalaheed ay iyaguna shilka ku lug lahaayeen. Isla wakhtigaas hooyadeed ayaa gadaasheeda ka soo muuqata, waxayna geysaa xafiiska guddoomiyaha. Hooyadeed waxay weydiisaa, "Maxaad New York uga soo noqotay? Waad og tahay in walaalaha aad isku aabbaha tihiin ay khatar ku noqon karaan. Waxaad ballan qaaday inaad ka fogaato Choisan Group." Dhanka kale, shaqaalaha shirkadda iyo wariyaashu waxay sii faafinayaan warar xan ah oo ku saabsan in guddoomiyaha ama carruurtiisu ay shilka sababeen. Bang Ul ayaa internetka ka akhrisanaya dhammaan wararkaasi. Muuqaalka xiga, mataanaha ayaa si qarsoodi ah u wada hadlaya. Waxay sheegayaan inay wiilkii ka heleen muuqaalka, kadibna ay tirtireen. Waxay leeyihiin ku dhowaad dhammaan dhibaatooyinkii waa la xalliyey, waxaana hal dhibaato oo keliya ka hartay, Junhan. Kadib waxay si toos ah ula hadlaan Junhan iyagoo aan waxba ka ogayn in aabbahood uu hortooda fadhiyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhaahdaa, "Waa inaad aabbihiin ka fikirtaan." Mataanihii ayaa qosla oo ku jawaaba, "Maxaan uga fikirnaa? Hore ayuu u duqoobay." Waxay mar kale weydiiyaan Junhan inuu arkay wejiyada dadkii shilka sababay. Halkaas ayay dulqaadkii guddoomiyaha ku dhammaadaan. Wuxuu u sheegayaa in aabbahood uu ahaa qofkii isku dayayay inuu iyaga ilaaliyo, laakiin mataanuhu aysan rumaysan xitaa hal erey oo uu sheegay. Muuqaalku wuxuu markaas u wareegayaa Choisan Group. Dadku waxay faafinayaan warar sheegaya in guddoomiyuhu iska dhigayo inuu miyir beel ku jiro. Qaar kalena waxay leeyihiin mataanaha ayaa shilka sababay, halka guddoomiyuhu uu isagu dusha saartay dhammaan eedda. Warbaahinta hortooda Jekyung waxay sii wadaa inay sumcadda aabbaheed dhaawacdo. Waxay sheegaysaa in aabbaheed uu sabab u yahay dhammaan dhibaatooyinkii noloshooda. Markii dambe gudaha wiishka, Jesang ayaa weydiiya sababta ay mar walba u burburinayso sumcadda aabahood. Jekyung ayaa dhoola caddaysa oo leh, "Waxba ma dhici doonaan. Ninkaygu waa dhakhtar ka shaqeeya isla isbitaalka uu aabbe ku jiro. Weligiis ma soo toosi doono. Wax walba waan sii diyaariyey. Wiilkaas oo keliya ayaa haray, lacag ayaana ku aamusiin doonaa." Dhanka kale guddoomiyuhu si qarsoodi ah ayuu isbitaalka uga baxaa, wuxuuna u dhaqaaqaa shirkadda. Markuu halkaas gaaro wuxuu ogaadaa in dadku durba su'aalo ka keenayaan isaga, islamarkaana ay isku dayayaan inay shirkaddiisa burburiyaan. Shir ay leeyihiin saamilayda ayaa socda, waxaana dhammaantood ka doodaya cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub. Si kastaba Songje wuxuu ku adkaystaa in aan wax go'aan ah la gaarin ilaa runta oo dhan la ogaado. Si lama filaan ah nin ayaa soo orda oo ku dhawaaqa in Junhan uu warbaahinta siinayo hadal. Dhammaan dadkii way argagxaan, waxayna islamarkiiba halkaas u dhaqaaqaan. Qof walba wuxuu u malaynayaa in Junhan uu mataanaha sirtooda bannaanka soo dhigi doono. Laakiin taa beddelkeeda guddoomiyuhu wuxuu dusha iska saaraa dhammaan eedda. Wuxuu si fagaare ah u sheegaa in qofka mas'uulka ka ahaa shilka uusan ahayn cid kale ee uu yahay guddoomiye Yungho. Wuxuu sidaas u sameeyaa oo keliya si uu shirkadda u ilaaliyo. Isaga shirkaddu waxay ka qiimo badan tahay xitaa noloshiisa. Mataanuhuna warbaahinta hortooda waxay iska dhigaan dad naxariis badan. Waxay ku dhawaaqaan inay si buuxda u taageerayaan Junhan, islamarkaana ay magdhow ka siinayaan dhammaan dhibaatadii uu aabbahood sababay. Markii uu ka baxsado warbaahinta, Bongyul ayaa sii socota, balse Songji ayaa joojiya. Wuxuu weydiiyaa, "Maxaad dhab ahaantii halkan ka samaynaysaa?"
Bong Yul si toos ah ugama jawaabto, balse waxay tidhaahdaa, "Marka wakhtigu ku habboonaado wax walba waan kuu sheegi doonaa. Ilaa wakhtigaas walaalahayga isku aabbahanahay waxba ha uga sheegin aniga." Dhanka kale, guddoomiyuhu oo weli ku dhex jira jirka Junhan wuxuu isticmaalayaa aqoonsiga Junhan si uu u helo gurigiisa, laakiin xaaladda guriga ayaa argagax gelisa. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u qasan oo wasakh ah. Markuu qashinka iyo isku dhex yaaca arkay, islamarkiiba dibadda ayuu ugu soo laabtaa. Wuxuu leeyahay, "Xitaa hal daqiiqo halkan kuma sii jiri karo." Si kastaba ha ahaatee, hal arrin ayaa aad u farxad gelisa. Markii ugu horraysay sannado badan wuxuu haystaa jidh dhalinyaro ah. Fikirkaas ayaa si lama filaan ah uga farxiya. Kadib wuxuu go'aansadaa in waxa ugu horreeya ee uu samaynayo ay tahay inuu soo ceshado usha gaarka ah ee uu lahaa. Dhanka kale, Jae Kyung iyo Jae Sang waxay sii wadaan inay ka hadlaan Junhan. Waxay bilaabaan inay ka shakiyaan inuusan ahayn wiil caadi ah, sababtoo ah wuxuu si aan caadi ahayn uga baxsaday xaaladii lagu qabtay. Qof walba ayuu ka gudbayaa, inkastoo ammaanka si adag loo adkeeyey. Isla wakhtigaas waxay la kulmaan ninka Jae Kyung oo ah Drsang De. Isagu si qarsoodi ah ayuu cirbad u qariyaa, kadibna Jae Kyung ayuu fariin u diraa isagoo leh, "Shaygii aad codsatay waa diyaar." Habeenkaas guddoomiyuhu si qarsoodi ah ayuu ugu soo laabtaa qolkiisii isbitaalka. Halkaas ayuu ka soo qaataa ushiisii, laakiin si lama filaan ah mataanihii ayaa yimaada. Ujeeddadoodu gebi ahaanba ma fiicna. Waxay u muuqataa inay doonayaan inay guddoomiyaha si joogto ah uga takhalusaan. Si lama filaan ah guddoomiyuhu miyir ayuu soo ceshadaa. Markay taas aragto Jae Kyung way argagaxdaa. Barkin ayay qabataa oo wejigiisa ayay ku cadaadisaa si uu neefta u waayo. Guddoomiyihii ayaa bilaaba inuu neefsan kari waayo. Daqiiqadii ugu dambaysay si uun ayuu ugu suurtagalaa inuu shido alaarmiga degdega ah. Isla markii alaarmigu dhawaaqo, mataanihii way argagxaan oo cararaan. Dhanka kale, guddoomiyihii oo ku dhex jira jirka Junhan ayaa si aamusnaan ah uga baxa isbitaalka. Laakiin hal qof ayaa wax walba arkaya, Bong Yul. Bong Yul ayaa aabbaheed u soo dhowaata. Isla wakhtigaas guddoomiyuhu aad ayuu uga murugoodaa markuu xasuusto wixii carruurtiisu sameeyeen. Indhihiisa ayaa ilmo ka buuxsama. Wuxuu yidhaahdaa, "Waxaan jeclaan lahaa inaanan weligay arkin maalin sidan oo kale ah." Isbitaalka dhexdiisa Dirsangde wuxuu dadka u sheegayaa in guddoomiyuhu wadnuhu istaagay, xaaladiisuna ay hadda ka sii daran tahay sidii hore. Dhanka kale, haweeney ayaa wacda nin waayeel ah, waxayna u sheegtaa in guddoomiyuhu uusan wakhti badan u harin inuu noolaado. Markuu warkan maqlo ninkii waayeelka ahaa aad ayuu ugu farxaa. Meel kale guddoomiyuhu keligiis ayuu fadhiyaa isagoo murugo badan ku jira. Kadib indhihiisu waxay ku dhacaan jeegii uu marsiiyey Junhan. Halkii Junhan uu lacag ku qori lahaa, wuxuu jeega ku qoray hal erey oo keliya, Choisung. Markuu taas arko guddoomiyuhu si hoose ayuu u yidhaahdaa, "Waxaan hubin doonaa in Choisung ay adiga kuu noqoto." Kadib wuxuu u tagaa mataanaha, wuxuuna kala hadlaa heshiis. Wuxuu u sheegayaa haddii ay dhab ahaan rabaan inay caawiyaan inay shirkadda shaqo ka siiyaan. Sidaas darteed guddoomiyihii wuxuu shirkaddiisii ku biiraa isagoo ah intern, tababare shaqo. Markuu shirkadda yimaado wuxuu la kulmaa Sangjay. Markuu arko qofkiisii ugu daacadsanaa, guddoomiyuhu aad ayuu u dareemaa. Wuxuu naftiisa ku yidhaahdaa, "Adigu guddoomiyaha waad u danaynaysaa sida aan aniguba ugu daneeyo. Dhowaan ayaan caawimaad kaa raadsan doonaa." Kadib si kama ah ayuu u sheegaa waxyaabo uu ogaan karo oo keliya guddoomiyihii dhabta ahaa. Sangjay arrintaas wuxuu u arkaa wax lala yaabo, balse waxba kama yidhaahdo. Dhanka kale, shaqaalaha shirkaddu way yaaban yihiin. Waxay isweydiinayaan, maxaa ciyaaryahan kubadda cagta ah uga shaqaynayaa halkan isagoo intern ah? Qofna ma doonayo inuu la shaqeeyo. Markaas Bong Yul ayaa soo istaagta oo tidhaahda, "Aniga ayaa wax walba bari doona." Isla markaas kormeerihii guddoomiyaha ayaa yimaada oo la hadla. Caado ahaan guddoomiyuhu islamarkiiba wuxuu weydiiyaa, "Mashruucii hore ma la dhammeeyey?" Dhammaan dadkii meesha joogay ayaa yaaba. Bong Yul ayaa si degdeg ah dhinac u jiidata oo canaanata, "U dhaqan sida intern caadi ah. Jooji inaad mar walba isku daydo inaad u dhaqanto sidii guddoomiyaha." Guddoomiyuhu si aan waxba galabsan ayuu u weydiiyaa, "Haye, haddaba ii sheeg, maxaa laga filaa intern inuu sameeyo?" Kadib wuxuu fadhiistaa kombiyuutar hortiisa. Bong Yul ayaa eegta oo weydiisa, "Excel ma taqaanaa?" Su'aashaas fudud ayaa dood yar dhex dhigta labadooda. Intii ay doodayeen guddoomiyuhu si kama ah ayuu u yidhaahdaa, "Adigu waxaad tahay gabadha guddoomiyaha." Markay taas maqasho Bong Yul islamarkiiba dhinac ayay u jiidataa iyadoo xanaaqsan, waxayna ku tidhaahdaa, "Hadda kadib qof hortiis ha ugu yeedhin gabadha guddoomiyaha. Xitaa magacayga oo buuxa ha sheegin. Haddii kale arrintu si fiican kuma dhammaan doonto." Laakiin Bong Yul maskaxdeeda waxaa durba ku soo dhacay fikir kale. Waxay xasuusataa in isla wiilkan uu ku sugnaa agagaarka isbitaalka maalintii guddoomiyuhu wadnuhu istaagay. Sidaas darteed waxay bilowdaa inay ka shakido Junhan. Ilaa ay hesho caddayn dhab ah waxay go'aansataa inay si dhow ula socoto. Dhanka kale guddoomiyuhu wuxuu u tagaa maamulaha, wuxuuna weydiiyaa Bong Yul. Maamuluhu wuxuu u sharxaa In Bong Yul ay caawiso ku dhowaad dhammaan waaxyaha shirkadda, islamarkaana ay qabato shaqooyin kala duwan. Markuu taas maqlo, guddoomiyuhu wuu xanaaqaa. Wuxuu yidhaahdaa, "Sidee ayaad gabadha qofkaas qiimaha leh sidaas ula dhaqmi kartaan?" Laakiin maamuluhu hadalkiisa si dhab ah uma qaato. Fiidkii dhammaan shaqaalihii waxay u baxaan xaflad shirkadeed. Dadka oo dhan hortooda guddoomiyuhu si cad ayuu u qirtaa inuusan waxba ka aqoon Excel, islamarkaana uu u baahan yahay qof bara. Sidaas darteed wuxuu si dhab ah ugu qasbaa Bong Yul inay caawiso. Laakiin Bong Yul waxay la baxdaa shaqaalihii kale oo u tagtaa xafladda, taasoo guddoomiyaha keligiis kaga tagta xafiiska. Markii habeenku madoobaado, guddoomiyuhu wuxuu isticmaalayaa aqoonsigiisa si uu u galo nidaamka shirkadda. Wuxuu si qarsoodi ah ugu koobiyeyaa dukumentiyo muhiim ah oo shirkadda ah. Wax yar kadib wuxuu u dhaqaaqaa xafiiskiisii hore. Isagoo adeegsanaya ushii gaarka ahayd, wuxuu ku furaa nin uu qolka qarsoon ee kaydka ah ka soo saaro lacag caddaan ah, dahab iyo kaar VIP ah. Hadda qorshihiisii dhabta ahaa ayaa bilaabmay. Dhanka kale, Bong Yul waxay si kama ah u maqashaa dad dhowr ah oo wada hadlaya. Hadalkooda ayay ka ogaataa fadeexado badan iyo siro qarsoon oo ka dhex jira shirkadda. Isla wakhtigaas guddoomiyihii oo weli ku dhex jira jirka Junhan wuxuu mar kale bilaabaa inuu ku raaxaysto noloshii raaxada ahayd ee uu hore u yaqaanay. Muuqaalka xiga wuxuu yimaadaa isbitaalka, halkaas oo uu kula kulmo kalkaaliso caafimaad. Guddoomiyuhu wuxuu siiyaa lacag, wuxuuna ku amraa inay mar walba la socodsiiso xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha. Sidoo kale wuxuu farayaa inay hubiso in guddoomiyaha loo sameeyo daryeel gaar ah. Kadib wuxuu kalkaalisada u dhiibaa warqad, wuxuuna ka codsadaa inay gaarsiiso Sang J. Kalkaalisadu way fulisaa amarkiisa. Waxay u tagtaa Sang J, waxayna u sheegtaa in guddoomiyuhu warqadda qoray xilli kooban oo uu miyirsaday. Dhanka kale, xafiiska dhexdiisa, Bong Yul waxay u tagtaa guddoomiyaha iyadoo fayl gacanta ku haysa. Isagoo kaftamaya ayuu ku yidhaahdaa, "Wejigan ma jeceshahay?" Laakiin Bong Yul waxay maskaxdeeda ku haysaa arrin gebi ahaanba ka duwan. Waxay go'aansatay inay xog badan ka ogaato ninkan. Taasi waa sababta ay mar walba ugu dhowaanayso, iyadoo si taxadar leh ula socota tallaabo kasta oo uu qaado. Wax yar kadib dhammaan shaqaalihii waxay isugu yimaadaan kulan muhiim ah. Bong Yul waxay haysataa makarafoon, waxayna isku diyaarinaysaa inay wax soo bandhigto. Laakiin si lama filaan ah guddoomiyuhu makarafoonkii ayuu ka qaataa. Dhammaan dadka hortooda wuxuu magacaabayaa saddex shirkadood, wuxuuna uga digayaa shirkadooda inay ka fogaato shirkadahaas. Bong Yul aad ayay ula yaabtaa, sababtoo ah waxay iyaduna doonaysay inay bixiso digniintaas oo kale. Dhanka kale, Jae Kyung aad ayay u xanaaqdaa. Waxay bilaabaysaa inay isweydiiso sida Bong Yul ku ogaatay xogta ku saabsan heshiisyada qarsoon ee shirkadahaas. Kulanka kadib Bong Yul waxay guddoomiyaha weydiisaa, "Sidee ku ogaatay waxaas oo dhan? Hore waxaad ula safnayd Jae Kyung. Maxaa hadda si lama filaan ah kuugu kalifay inaad iyada ka hor timaado?" Guddoomiyuhu wuxuu si fudud ugu jawaabaa, "Anigu iyaga lama socdo. Waxaan la socdaa Sang J." Kadibna wuu ka dhaqaaqaa. Bong Yul iyadoo eegaysa ayuu maskaxdeeda iska weydiinaysaa, "Adigu dhab ahaantii yaad tahay? Maxayse tahay ujeeddadaada dhabta ah?" Isla wakhtigaas Sang J wuxuu soo saaraa warqaddii uu helay. Wuxuu dadka u sheegayaa in guddoomiyuhu si shakhsi ah u qoray kadib markii uu muddo kooban miyirsaday. Markii warqadda cod dheer loo akhriyo, qof walba wuu naxaa. Warqaddu waxay leedahay, "Qof ka mid ah qoyskayga ama dhiiggayga ma noqon doono guddoomiyaha xiga ee Joyson Group. Guddoomiyaha xiga wuxuu noqon karaa shaqaale kasta oo shirkadda ka tirsan haddii uu u qalmo jagadaas." Jae Kyung iyo Jae Sang gebi ahaanba way amakaagaan. Isla markiiba waxay ku doodaan in warqaddu tahay mid been abuur ah. Laakiin Sang J wuxuu sharxayaa in qoraalka gacanta ay xaqiijiyeen saddex shirkadood oo waaweyn oo caalami ah, dhammaantoodna ay caddeeyeen inuu yahay qoraalka dhabta ah ee guddoomiyaha. Hadda mataanihii wax ay ku jawaabaan ma haystaan. Kadibna iyadoo qof walba hortiisa ah, guddoomiyihii ayaa qolka soo gala. Qof kasta oo qolka kulanka jooga ayaa u jeesta dhankiisa. Isagoo dhoola caddayn yar samaynaya ayuu yidhaahdaa, "Markaa taasi ma waxay ka dhigan tahay inaan aniguna noqon karo guddoomiyaha shirkaddan?" Qolka oo dhan ayaa aamusnaan iyo naxdin isku beddela. Mataanihii waxay si caro leh ugu eegaan isaga. Dhanka kale, Sang J wuxuu istaagaa isagoo hadal la'aan ah oo jahawareersan. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa qaybtii labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha soo socda. Ha moogaanina inaad daawataan marka la sii daayo. Ha iloobin inaad subscribe saarto oo aad like ku dhufato. Nabadgelyo.